Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, meel kasta joogtiin, soo dhawaada channelkeeni Xarunta Cuntada Caafimaadka oo walaashin Shukri Aadan Bule. Walaalayaal macaan, maanta waxaa rabaa halkan inaan kusoo daayo topic aad iyo aad u muhiim ah oo markasta laisoo weydiiyo. Marka topica waxaa weeye, ma rabtaa inaa u ekaatid qof yar oo qurux badan? Ana because qof kasta wuxuu rabaa inuu da'diisa ilaa da wax badan inuu ka yaraado, because qof kasta waaye natural ahaantii, rag, dumar, qofku ahaadaba. So marka waxaan rabaa inaan ka hadlo cuntooyinka iska ilaalin lahayd oo damage ku keensanayo cuntooyinka. Marka waxaa jiro cuntooyin markaa cuntid, haddii cuntooyinkaas cunto caafimaad ay ahayn, actually deg deg waxaa kugu dhacayo gabow deg deg ah oo collagen la dhahaa. Marka halkaan aan rabaa inaan kusoo daayay inigoo mahadsan, kusoo dhawaada. Cuntada ugu horeyso waxaa la dhahay waxaa waaye, waan ogahay ma ka maqnaan karno, waana uso dad badan aan ku arkay actually Soomaali haddaan nahay. Okay, way jiraan dad Soomaali, maasha Allah tabaaraka Allah, oo iyaga markay wax barteen iska daayeen, laakiin sideen markaan arqaaday, research badan sameeyey, waxaa arkay Soomaalidana sokortaan jecel nahay. Sokorta waxaa la dhahay waa cuntooyinka ugu xun oo waxay ku jirtaa qofka biniaadanka jirkiisa, qofka kusoo rida gabowga dhaqsada ah, oo qofkii waxaa laga yaabaa 20 jiro inuu ekaado 35 ama 40 ekaada lahay. Maxaa dhacay? Waxaa lahay qofka biniaadanka sokorta way qalajisaa lahay. Marka qofka waxaa lahay u qalalo wejigiisa, waxaa la dhahay dhaqso haragii ayaa isbedelaya, laablaabyo badan iyo waxaa meelaha kasoo baxay duubduubyo badan. That's why marka waxaa qofkii waxa uu ekaanayaa qof oo sanadkiisa ka weyn. So marka waxay nagula talin lahaa, waa laga tegay sokorta. Sokor waxaa jirto brown aa jirto, brownka doonta inay dhihi lahaa. Meel kastaa joogtiin, cunto cad iska bedela brownka. Way ka brownka markaa way ka hoos waxaa uga dhacsan sokorta, zaaid macaan mu aha. So cunto way ka caafimaad badan tahay. Marka waxaan dhihi lahaa sokorta la iska ilaaliyo. Dadka sheexa sokorta 110 qaado ku ridanayo ama juiceyaasha caruurtiina xitaa kulli iska ilaaliyaan dhihi lahaa inagoo mahadsan. Ta ugu koowaad waa sokortaan dhahnay. Ta labaad waxaa waaye energy drinks la dhaho. Marka energy drinks way badan tahay, Pepsikay noqon kartaa, juiceyaasha dhan oo caagagaha ku jiro. Waxa anini la hadlay waan sameeyey markaan jaamacadda ku jirnay, sanadkii ugu dambeeyey waan sameynay cuntooyinka. Markaan sameynay shock aan u dhintay markaan, because waan sameynay, waxaan loo keenay ingredientka wixii lagu sameynay ile meesha lasoo dhigay, macalinkana baray. Marka waan sameyn jirnay juices badan oo magaaladan joogo lagu gado iyo meelo kale. Actually waan sameynay, caadi aan u sameynay. Markaana fridgekan gelinay, hadhowna waa xirxirnay. Marka waxaa wax lagu keenayaa, marka for example oo juiceyaashan oo ku jiraan caagagta, adi waxaa malaysaa cambe inuu ku jiro. For example, cambe kuma jiro. Waxaa lagu keenaa budo oo sida cambaha usoo carfayso oo ingredient ah oo wax lagu soo sameeye chemical ah. Markii hadhow wixii kale aad samaysay aad ku shubtid, waxaa umalaysaa juicekan in cambe laga shiday. Hal xabe cambe ma lah, waa sokor iyo biyo iyo chemicalna meesha ku jirto. So drinkska, energy drinkska iska ilaaliyaan dhihi lahaa. Soomaaliya meelaad joogtiin, waa inila wadaagaya, walaashiina ahay, ana cuntooyinka soo bartay. So waxaan dhihi lahaa iska ilaaliya, ma fiicna. Kaadi badan ay kugu ridaysaa iyadana. Even waxaa la dhahay xanuunaha badan ee dadku ridaa, wadna xanuunka iyo waxaas dhan way soo dedejisaa. Iska ilaaliyaan ilaa qofkana hilibku sii cayilaya, uu sii fuuraya, ma ahane wax ku kale kugu soo daraysa nafteeda. Ilkaha xitaa, ilkaha damage u keentaa, ilkaha qofku xanuunayaa, gumska, because sokoraas iska ah. Sokortiisas markay ka tahay, adi waxaa malaysa inay naftaada wax kusoo risa. Hal waxay naftaada kusoo risa maahane, adeeba wax kaasii cunaysaa, ilkahaaga iyo maxaa la iyo ciridkaaga iyo adigiyo kusii cunaysa, kusii laqaysaa. So energy drinkska meel kastaa joogtid, haddii waxaa lagu dhahayaa hal xabo oo dhalo ah ka cabtid energy drinks, waxaa lagaa rabaa inaa ka cabtid 3 litir oo biyo inaa cabtid laga rabaa, sa jirka uu nadiifisid. Haddii kale ma nadiifsama jirkaaga, waxaasaa ku jira toxicgaas, qashinkaasaa ku jiraayo. So talabaad waa energy drinkska waaye. Ta saddexaad waxaa waaye cuntooyinka oo la process gareeyo, meatka. Cuntooyinka la process gareeyo waxa waa cuntooyinkan oo ku jiro, maaragtay, maxaa la dhahaa, supermarketyaasha waxa lagu iibaa iyo wholesaleyaasha waxay ku jiraan daasado. Hadday tahay malayga, haddii liskuma badiyo ma fiicna, kansarka wax badana laga qaada iyada xitaa. Marka cuntooyinkaas waxaa ka fiican isoo fresh wixii inaa qaadatid, inaa hilibka caadiga isagoo ayna. Soomaali haddana uma badna, uma badnin run ahaantii. Maybe waxaa laga yaabaa bachelor ah, dadka oo singleka ah iyo iskaabulada, gabdhaha iyo wiilasha iska samaysan. Iyagana waxaa dhihi lahaa waan ka, maxaa la dhahaa, iska ilaaliyaan dhihi lahaa. Cuntada toos ugaada dhihi lahaa, cuntooyinka process.
Oo dhan ma fiicna. Fast foodka wax badanaa soo galaayo, hamburgerka soo galaayo, pizzaha soo galaayo, waxyaalo badanaa soo galaya. Cuntooyinkan oo fast foodka isagana qofka biniaadanka markuu cuno, isagana waxaa la dhahay cayil iyo wax kale kama qaadayo. Quruxda qofka ayay dib dhaqso waxay kaa dhigaysaa, quruxdaada ayay dhaqso damage ku ridaysaa. Waxa kaa soo baxaayo gabow degdega kaa soo baxaayo. Fast foodkana waxaan dhihi lahaa iska ilaaliya, miinii fiicna run ahaantii. Anaga intaasaan soo barnay, ma fiicna. So waxaan igula tali lahaa iska ilaaliya. Cuntooyinka kale oo qofka biniaadanka inuu iska ilaaliya waxaa waaye alcoholka, maandooriyadoo dhan. Maandooriyadan ragga iyo dumarka way dishaa dadka, waxayna ka tahay cuntooyinka waxay ka qaadataa kaalin weyn inay qofka isna gabowga kusoo dedejiso. Hadday jaad tahay, dadka jaadka cuna ilkahooda waa aragteen wax ku dhacaa, ciridkooda waxaa ku dhacaa, meelahan waxaa ku dhacaa, waa cadaadaan, wejigiisa qofkii uu qayirmaya. Qof waxaa arkaysa, maasha Allah, oo colorkiisa iska midab furnaa, ama laasim maaha midab furnaan qurux maaha, laakiin colorkii Ilaahay, ama ha madoobo ama ha cadaado, uu Ilaahay subxaana watacaala u sameeyey ayaa isbedelayo. So marka qofkii dhaqso waxaa arkaysaa gabow badan iyo foolxumo badan ayaa kusoo degdegayo. So marka waxaan igula talin lahaa sigaarka, waxaasoo dhan, maandooriyada xitaa oo dhan iska ilaaliyaan dhihi lahaa inagoo mahadsan. Waxaa kale cuntooyinka oo sokor, cusbada lagu daro. Cusbada actually waxaa laga qaadaa, maxaa la dhahaa, dhiigkara laga qaadaa. Wallahi ma fiicno, iska ilaaliya cuntooyinka cusbada ku badan tahay. Marka xitaa oo cuntada markii la karinayo, xitaa cuntooyinka dad waxaa jira gacanta uga dhacda, markasta iska ilaali sokorta iyadana, waxaan dhihi rabaa cusbada, sorry, iska ilaalinayaan dhihi lahaa. Iyadana cusbada ku jirta cuntooyinka oo dadka gabowga ku rido. Cuntooyinka marka waxaa jiro oo deep fry la dhaho. Cuntooyinka waxaa waye la shiilo. Cuntada markaa shiishid, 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 ama hilib aa shiishid ama wuxuu ahaado malaay, waxba kama helaysid. Waxaa wixii oo fitamiin ahaa oo jirka biniaadanka wuxuu ka helaya oo dhan waa ka qaaday. Wax aa ka helaysa malaha, calool istaag iyo waxaa ka qaadaysaa, iyo adiga unbuu jirkaaga wuxuu ku ridayaa qaleel badan ku ridayaa, iyo saliid, cholesterol iyo waxyaalo badan ayuu kuusoo dedejinayaa. So cuntooyinka zaidka loo shiilo iska ilaaliyaan dhihi lahaa. Haddana aan kasoo hadlay cuntooyinka waa la beegaraystaa ama caadi biyaa lagu karsadaa. Ayno dhamdham ma laha, but laakiin haddaa waxyaalo ku dardarsatid, kaale arag, maasha Allah tabaaraka Allah ayay noqonaysaa. Waxaa kaloo iska ilaalisaa waxaa sokorta ku jirto kale, sida maxaa la dhahaa, buskutka, waxaa kale doolshaha, waxaasoo dhan iyagana ma fiicna, iska ilaaliyaan dhihi lahaa. Waxaa kale actually cuntooyinka sokorta waxaas ku badantay, qofka zaaid kugu bariyo madax xanuun, migraine waxa la dhahaa ku dhacaayo. So marka walaalayaal macaan, ma rabo inaan nagu dheereeyo maxaa la dhahaa videoga. Waxaa kaloo iska ilaalisan cuntada cad. Cuntada cad oo keligeed la cuno waxaa laga qaadaa burnaan, fid, qofuu fidayaa, xanuunahana way soo dedejisaa, xitaa wadna xanuuna qof ku ridaysaa. Dadka intaas arkaysaa lugaha ka sheeganayaan. Wax oo caafimaad leedahay jirto totally ma jirto. Iska ilaali cuntooyinkan oo dhan aynii sheegayo, cuntooyin fiican maaha run ahaantii. Cuntooyinkan marka waa cuntooyinka dhaqso ku gaboojinayo, deg deg gabow kugu soo ridayo. Intaa jirtay maahaane labalaabkeeda isla markiiba lagaa dhahay, okay, maxaa qofkii ku dhacay hebel aa maqlaysaa. Qofkan waxba kuma dhicin ee dietkiisii ama cuntadiisii sidii loogu talagalay ayaa ka halawday. So cuntooyin qalad ayuu sameeyey qofkii. Ani waxaan arkay wiilal badan iyo gabdho badan oo ila soo wadeega, ila soo hadlaan oo dhahaan, "Shukri, wallahi sanad mise 2 sano ka hor saan ma u ekaan jirin. Hadda markaan muraayada isku fiirin waa iska naxaa. Maxaa dhacay?" Because cuntooyinkan waan ka saaray. Hadha cuntadee cuntaa qofka markaan fiiriyo fast food, cuntooyinkan wuxuu cunaa oo caafimaadka lihiin. Waa cuntada iska bedel cuntadan. Dadkan kale xitaa oo dadkan oo ilbaxeen wadamadan ama dadka wax barteen, haddaa agekooda ay kuu sheegaan, shock aa galaysaa, waa yaabaysaa. Dad waxaa arkaysaa qof 40 jiro oo 20 jir aa umaleynaysa. Maxaa ka fiican? Subxaan Allah, waaba sirta adduunka ugu fiican waaye. Marka waxay sameeyaan cuntooyinka oo dietka nutritionist waxaa naga barnay, cuntooyinkaasi dabagalaan ay cunaan, biyahay badsadaan, sokorta way ka cararaan, cusbada way ka cararaan, iyagii oo gaalaha xitaa way iska ilaaliyaan alcoholka, maxaa la dhahaa, mandooriyada, waxaas oo dhan ay iska ilaaliyaan. Qofkii waxaa arkaysaa, maasha Allah tabaaraka. Maanta qofkan wuxuu maleeyaa marka maanta o dhan inuu wax la marsado ama makeup ama wax kale inuu qofkan isku hagaajino. Qofkan waa qof caafimaadkiisa ka taliya, exercise sameeya, cuntooyinkan aan kasoo wada hadlay dhanna meel iska dhigay, cuntooyinkii fiicnaa saxankiisa ku bedelay. So waxaan rajeynayaa inaa wax ka faa'iideen hadalkeygan, insha Allah. Meeshaa nagala socoteen waa xarunta cuntada caafimaadka. Inigoo mahadsan, share gareeya suu channelka nagu koro. Waa anigoo walaashin ah, Shukri Aadan Buule. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.